Habeen hore dhacay runtii waxay caddaynayaan waxaan annaga hore u ogeyn ayay sii caddaynayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkabay u caddeeyeen. Annaga hore waxaan u ogeyn Farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq ahoo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogee, inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annaga awalba waa ogey, waana noo caddeed. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey inuu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyaddiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyaddiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo hadda suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha aho saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay-adaha iyo instituushinada noo dhisan ee maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay-adaha dowladda joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kaleoo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognaahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga mahan wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarraysa amaa geyn kartaa waay. Naguma jiro qof dalka inuu dib u laabto jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadkii ka suurtagal lahayd ma ahayd. Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan annagu directionkaas inaan la aadino aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas-uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah asagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas-uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabanno si uusan dalkanaga nooga baabi'in, dowladnimadanadana uusan nooga burburin. Inaan gacmaha qabanno ayaa nalaga rabaa. Annagu marka waxaan u taagannahay, aan murashaxiin haddaan nahay aan u taagannahay ka soko inaan murashaxiin nahay, dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimadana waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dumo, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeyna ay duntay? Keenaa ka mid ahaa. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas: ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid. Aniga keliya waxaan sheegaa run ah. Wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabasho leedahay. Haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaarayaa. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sana ahna nin walba annaga naga mida uu kaambeenka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto.
Laakiin nin waxaa nugu jira oo murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah. Ninkaas marka waa iska qabasho, iska qabasho waay. Annagu waxaan ninkaas u haysanaa nin dembiile ah, faldembiyeed galay, gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo, saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa. Waxaa soo haray, inagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa, aanan ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inay ku taaba gasho. Mana joojinayno, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 100% aad u mahadsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay rabaan, shacabka dhammaantood anay i taageersan yihiin. Haddii marka shacabku asaga rabaan oo ay taageersan yihiin, shacabka xor ha ka dhigo, baabuurtan iyo jidadkan uu xiraayo ha dhaafo. Berri markii inteenaan 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof aan dhaafi weyno, dadka aan soo bixino aan dhaafi weyno, markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka ka soo horjeedaan ay raacsan tahay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ama madaxweynaha xilkiisa u dhamaado, waxaan ka rabnaa Farmaajo in haddii shacabka asaga uu rabay iyo hadduusan rabin, shacabka xorriyaddiisa uu dhaafo. Shacabku asagaa cabiraya, asagaa hadlaya, hadalka dadka iyo xorriyaddoodii midkigooda hala dhaafo. Beesha caalamka waxaan rabnaa aan u jeedinaynaa, waxa uu Farmaajo samaynaya waa ogyihin, waana u jeedaan. Inay ku fiirsadaan sax ma aha, inay ku garab galaan sax ma aha, inay ku dhiirigeliyaan sax ma aha. Maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan, taas macnaheedu waxaa waaye waxa uu samaynayaa oo dictatornimada ah oo xorriyad ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliya siday shalaba ugu hiilin jireen uguna soo hiiliyeen, maantana inay u hiiliyaan. Hiilay uga baahan yihiin. Hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo u taabagasha iyo xorriyadoodii iyo dimuqraadiyadoodii in la taabageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.